Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ah. What's up, what's up?
Awartee Somali.
Waa iska Xamarweyn oo kale meeshu. Ya. Ya. Intaanan live-ka tooska u gelin, yah, bal xalayna halkaanaan joogay, Soomaalidana waxaan u sheegayey runtii nabad baa naas la nooga leh. 5 saac, 6 saac aan iska soconnay si nabad ah. Marka nabadda halkan taalla iyo dhulkeennii Xamarweyne maanta siduu yahay, Xamar Cadday siday tahay, bal dadkii akhyaartana salaan, saddexdiina waa ku wada jirtaan. Haye, dadkaagii salaan hortaan. Haye.
Mombasa joognaa, Mombasa.
Waa gartay, maasha Allah, nabadaa ku fadhidaan.
Alxamdulilah.
Meelaha qaar Soomaaliya sidaa looma fadhin karaaya.
Abadan.
Looma fadhin karo runtii. Dadkaagii, ehelkaagii kulligooda salaamaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore idin salaamaya. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waa Mombasa, waa Mombasa, carigan Kenya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad Soomaaliyeed, odayaal, dhallinyaro, runtii waayo hore isugu kaay dambaysay inaan halkan ku arkayo oo aan halkan maanta ku ugu imid. Waa is ilownay. Waxaan u malaynayay reer markii hore salaanta runtii idima salaamina, waxaan islahaa waa reer Mombaasa oo maaragtay cadcadka weeyaan, laakiin markaad qabateen oo Soomaaliya igula hadasheen ayaan runtii gartay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanse jeclaan lahaa in kulankan uu yacni Xamarweyn oo kale, Shangaani oo kale, Shibis oo kale inuu runtii ka dhaca. Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa, wuuna noqon doonaa, waana isugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dardaaran yar baan rabaa Soomaalida runtii meel walba oo ay joogto inaan siiyo, khaasatan kuwa dalkii ku haray inaan siiyo. Runtii dadkeenna gudaha ku jira waa dhiban yihiin, dhallinyaradii xoogga ahay way dhiban yihiin. Marna siyaasiyiin baa rarta, marna wadaaddo kalaa rarta, marna ganacsataa rarata, marna shayddaan iyo hawaa rarta oo xeebta Liiday ku baaba'een. Waa kuwan madaxa xiiran oo daroogada isticmaalaya oo geesaha xiiran oo timaha daban. Yay u raran yihiin dadkaa? Shayddaan bay u raran yihiin. Idaylkood shayddaan baa rartay. Waa wax Ilaahay raalli ka yahayna maaha. Laakiin halkan waxaan ku arkay dhallinyarada runtii ammaankan waxa ka shaqeeyey waa dhallinyaro. Ammaankan waxa ka shaqeeyey maanta markii aan Nyaali marayey oo aan live-ka idin tusayay geedihii beernaa ee quruxda badnaa. Waxa geedaha beeray, geedaha cirka kama soo dhicin, iskama aanay bixin. Annaga kuweennii waan qoriyaysannaa oo nuurad baannu ka dhigannaa oo waan dhuxulaysannaa, beddelkoodiina ma beerno. Laakiin kuwan geedahooda ma gooyaan, geedaha way abuuraan, way ilaaliyaan, way maaragtaayey biyaysi way waraabiyaan. Nadaafaddii waad arkayseen waddooyinkii maanta aan marayay. Runtii ma aha inaan dhulkan idiin ammaanayo, laakiin dad waddaniyiin ah oo ku dayasho mudan weeyaan. Dhulkeenniina waad garanaysaan siduu yahay. Ka bilow halkan Kismaayo ilaa iyo Hargeysa gee, ilaa Looyacadda gee, geedihii waa eber, dhulku waa abaar. Aaway geedihii? Aaway ciddoodkii? Aaway xayawaankii? Xabiibkeena salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi mar walba wuxuu dhiiri geliyaa geedaha in la abuuro. Wuxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, qofkii karaya in uu abuuro geed, gacanta haddaad geed ku haysid oo qiyaamuhuna halkaa ka soo kacayo, Oo dadku le'anayaan, haddaad kartid in aad abuurtid geedkaa ka hor inta aadan dhimanin, abuur ayuu ku leeyahay. Qof dhimanaya ayaa la leeyahay weli geed haddaad haysid, ha isdhihin kolley waad dhimanaysaa, harsan maysid geedkane iska tuur hadhe. Maya, waa inaad abuurtaa. Maxaa yeelay diinteenna falka san ee la sameeya ajar baa laga helaa. Nin baa wuxuu abuurayey geed 20 sano la sugayo, waa waagii taabiciinta. Geed 20 sano la sugayo ayuu beerayey, isaguna waa 60 iyo dhowr jir, inaanu sii noolaanin baa laga yaabaa. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Warniyow, geedo kale oo sanad iyo bilooyin ku baxaya maxaad u beeri weyday? Maxaad geedkan u beeraysaa 20-ka sano la sugayo? Kollay gaari mayside." Wuxuu yidhi: "Gaaritaanka iyo geedka inuu soo baxo iyo inaan gaaro muhiimaddu maaha, muhiimaddu waa inaan geed beeraa. Maxaa yeelay geed walba oo la abuuro ama la beero waxaa laga helayaa ajir. Maxaa yeelay waxaa sadaqa ah, qofna geed ma beero ayaa la yidhi, ama abuur ma abuuro." Waa xadiis saxiixa. Qofna geed ma beero oo abuur ma abuuro oo uu soo baxo geedkaa, miro uu yeesho oo ay cunaan shimbiruhu oo ay bahaa'imtu cunto oo ay insaanku uu wax ka cuno, ilaa waxay u noqonaysaa sadaqo. Eega, haddaad maanta geed beertaan oo geedkii aad beertaan adigu aad dhimatid, 20 sano kadib geedkii baxaa, haddii shimbiro cunto oo uu xayawaan cuno ama dad harsadaan ama wax un lagu intifaaco, ajarkeedii baad leedahay. Islaamkeennu waa kaa. Ilaahay qofka muxsinka ah marnaba ma lumiyo ixsaankiisa. Allah idin beero, aan geedaha beerano. Midda kale, geed waxaa jirtay magaalada Madiina dadka dhibi jirtay ayaa jirta oo dadku ka leexan jireen oo jidka tiilay. Nin baa intuu gurigiisii aaday, faas intuu soo qaato geeddii gooyo oo jidka ka leexiyey. Markiiba eeg falkaa wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq kaanat tu'di nnaas." Eeg, waxaan arkaa nin ku gadgadoomaya jannadii ayaan arkaa, oo la gadgadoomaya xuuralciintii, oo la gadgadoomaya maarkaa biyihii afarta webi cabaya oo raaxaysanaya. Ninkaa muxuu jannada ku galay? Lama dhihin salaad iyo soon iyo zaka ayaa lama odhan. Waxaa la yidhi ninkan jannada wuxuu ku galay fii shajaratin, hal geed ah oo uu ka gooyey jidka, taasoo dadka dhibi jirta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hal geeda haddii jannadii lagu galay, maxaad u malaysaa Xamar maanta? Intee geed baa taal, intee qashin baa yaal, intee waddaa jajaban, intee maaragtaa isbaaraa taala? War waxaa haddii laga qaado, dadka jidadka loo hagaajiyo magaalada Muqdisho, intee ajar baa laga heli lahaa? Intee ajaraa laga heli lahaa? Allah idin barakeeyo. Maqribkiyaa la gaari, waanu tukanaynaaye. Bal waxaan dardaarankeenu ha noqdo: waddankan innaga iskale, Soomaaliya innaga iskale, Muqdisho innagay leh, innagaa leh. Ilaa iyo iyadoo dadka dhallinyarada ah waa kuwa lafdhabarta ee maaragtaayey ee waddanka weeyaan. Cid u maqan ma leh, waddan walba dadkiisii baa dhisay. War dhallinyaroy, siyaasiyiintan idin rartay iska ilaaliya, culimmada idin raratay oo adduunyo idin raratay iska ilaaliya, fikir ka khaldan. Ganacsatadan balaayada idinku raratay iska ilaaliya, ibliiska aad u rarantihiina iska ilaaliya. Idaylkood danihiina ka shaqayn mayaan. Danihiinna waa inaad dalkiina ammaankiisa dhowrataan, danihiinna waa in aad mustaqbalkiina ilaashataan, waxbarasho anfac leh inaad barataan, inaad isku duubnaataan, inaad qalbiga isu xaadhaan, inaad idaylkii walaalo noqotaan. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Walaalo aynu noqonno. Allah idin barakeeya. Mar walbana waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa mustaqbalkiina Allah hagaajiyo, mustaqbalkiina Allah hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay uurkiina Allah isu xaaro, dad walaalaha Allah idinka yeelo, kuwii iscafiyo isu cudurdaara Allah idinka yeelo. Meel walba oo aad joogtaan, dal iyo dibad, dhallinyaroy, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa ammaan inaad ku noolaataan. Ha loo duceeyo waddankeennina, ha loo duceeyo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.